Kana wuxuu sameeyey Daahir, codkaa laga qabtay Deeq Darajaa, codkan duubaya saan jeclahay.
Haddii benefit ka yimaado, adiga waa laga yaabaa inaad percentage 30% qaadanayso, 50% qaadanayso.
Akoontiga Sharma Boy Axmed aa iga qaaday, Axmed Rashiid, mi fahantay?
Dagaalka argagixisada kaa celiyo, wallahi loo soo kaxay oo rabeen ku qaataan oo intaasoo dhaxay dhibaata.
Waxaa maqlaysin magaca ku dhex jira oo ah Axmed Rashiid. Who is Axmed Rashiid? Dadka reer Kenya way yaqaanaan. Noloshu dadku ku toogtaa nolosha, wallahi been idima sheegay, dadku nolosha ku toogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riraash Films. Qofka idinla hadlayo waa walaalkiina Riraash. Waxaan idin leeyahay welcome back, isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, meesha cas dhac dhac dhacsi waxay noqonaysaa caddaanay noqonaysaa, gambaleelka furo. Meesha cas dhacdhacsi markaan kuleeyahay dhowr mar aan ku celin, hal mar leeyahay, haddii kale wadan waa ka qaadi, waan ku celinay. Okay, meesha cas naga caddeey ama meesha guduudan ba caddaan ka dhig. Aada umahadsantihiin. Si aad titleka kusoo aragteen, maanta waxaan ka hadlaynaa sida saxda ahayd ama qaabkii ama wadadii loo maray YouTube-ka Sharma Boy in gacanta lagu dhigo, kadibna laga soo dhex hadlo codad la duubay. Soomaalidan armaxay cod iska duubtay kadeed Soomaalidani codad la duubay yaan haynaa oon soo bandhigayaa. Waxaa laga yaabaa in codadkan marka hadda muuqaalkan daawanayso ka horey kusoo gaartay, aniga kolley hadda igu horeysay. Waa Deeq iyo Daahir oo wada hadlayo laba da. Marka waa wax la duubay, waxaana codadkan la duubay ama maxaa la yihahdaa cadeymahan la qabtay inta channelka Sharma Boy aan laga soo dhex hadlin, laakiin waxay u dhexaysay maalinka Sharma Boy uu Garow tagay oo muuqaalka codka sirta ahaa oo ka duubay Daahir uu soo bandhigayay iyo maalinkii laga soo dhex hadlaya channelkiisa inta udhexaysay wax dhacay yaa jiro oo inteena badan qaarkeen ay ogyihiin, qaarna ay ogeen. Dadka reer Nairobi horta si fiican ay ugu dharagsan yihiin, ka warqabaan, laakiin annaga inteena badan waxaan dhahnaa Deeq Darajo waa tuug, Deeq Darajo saaxiibkiisa oo khiyaano, Deeq saana ku sameeyey, laakiin waxaas wax ka ballaarana jiro. Markaa codkaan dhegeysatid wax badan ayaa ku iftiimi doona. Codkan waxaan kasoo qaatay channelka YouTube-ka Waaridaad TV, kaasoo soo bandhigay 7 hours ku jiray markaan arkayay. Codkan waxaa laga duubay Daahir. Haddaba waa 10 daqiiqo ku dhawaad weeyaan. Waxaan kasoo qaadanayaa marka dhowr qodob, iskuma badinayo codka, waxyaaba yara kasoo qaadanaya. Haddaa u baahan tahay inaad daawatid, Waaridaad TV channelka ay ku qoran tahay gal, waad arki doontaa, maxaa yeelay channelkaas yaa codka markii ugu horeysaba soo gudbiyey saan jeclahay weeyaan. Inaan qaldamo waa macquul. 9 hours ku jiraa. Marka intiina badan waxay isweydiinayseen qaabkee ayuu Deeq Darajo YouTube-ka gacantiisa uga baxay oo Daahir gacantiisa u galay. Waxaan rabaa inaan in yar idin iftiimiyo. Deeq Darajo YouTube-ka passwordkiisa wuxuu gacantiisa ka baxay maalinkii Sharma Boy uu soo bandhigay codkii uu ka qabtay Daahir markii la heshiisiinayay oo Deeqna dhexdhexaadyaha ka ahaa markuu Garow joogay. Markuu soo dhigay kadib Daahir wuxuu ka carooday ama ka xanaaqay codkaa lasoo bandhigay, then weerar baa dhacay. Waxyaabo kaloo annaga naga qarsanaya jiray. Tusaale ahaan waxaa jirtay ragga way dagaalamayeen, Daahirna dhankiisu dagaal ka waday, iyagana dhankooda dagaal ka waday. Deeq Darajo wuxuu weeraray channelka Waaga Music la yiraahdo, saasaan jeclahay. Waaga Cusub dhowr xab uu leeyahay, soo music inuu yahay umaleynaya. Waaga Music inuu weeraray, then oo terminated ka dhigay, micnaha YouTube-kii hawadan uu ka baxay kamana bixin, wax lasoo celin kara camal. Iyagana waxaa ku dhacay strike oo Daahir ku qabtay. Dagaalka laba aaga lagu kala jiray, beerkaa la iska garaacay. Marka waxaan isla ogaanaynaa markay intaas dhacday kadib maxaa dhacay, Daahir muxuu sameeyey? Hakana wuxuu sameeyey Daahir, codkaa laga qabtay Deeq Darajaa, codkan duubaya saan jeclahay.
Shaqaalaha ka tababarada YouTube-keena ya haddii qof isqabsadaan Sharma Boy asay isqabsadeen, haddii benefit ka yimaado, adiga waa laga yaabaa inaad percentage 30% qaadanayso, 50% qaadanayso, inaad wax ka helayso waa aaminsana. Laakiin waxaa waa magac Sharma Boy, Sharma Boy aan iskale qof aan maa hore u heli kaskay aduuna kuu soo dhiibtay brother, ma fahamtay? Marka wax oo hunguri oo aan walba adeera iyo isku dagaalin.
Okay, haye, hal aan sameyna marka. Aniga horta Axmed aa ii imaaday, wuuna iisoo bandhigay inaa channelka la terminate gareeyey. Waxaa ku dhahay run waayo, waana isla hadalnaa say, mi fahanti?
Terminationka waxyaabaha ka horreeyay dacwayaal kale, mi fahante, oo anagana soo gaaray. Anyway, Daahiro, ani horaa kugu sheegay arrintan inaa aan like xalkeeda aa keenay, adigana aad ka biyo diiday. Anyway, accountigii aniga Axmed uu ku maqan yahay, fahante, oo iga qaaday. So accountigana anaa laga haystaa oo dadaa leh. Accountigii Sharma Boy Axmed aa iga qaaday, Axmed Rashiid, mi fahante?
Dagaalka argagixisada kaa celiyo wallahi, loo soo kaxeeyo oo rabeen ku qaataan oo intaas waxay dhibaato ah oo wax walbay kugu sameynayaan, telefonka la baaraya, guriga la baaraya, gabadha xaaska loo imaanaya, waxaasoo dhan diid aari hawshan ayaa la samayn.
Sax.
Hadda nimanaa murmaya marka soo
Aad iyo aad iyo
Issue meesha uu gaaray iyo waxa ka sheekeynaysa wax yar waay, ma fahamtay?
Sax.
YouTube-kaas waa helaysaa.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Waa helaysaa maamulkiis, ma fahamtay?
Bes ani hadda YouTube-kaas siisid, aniga kan terminatedka warqadaa qoraa, dhinacaadana warqadaa ka qoraysa, aan kusoo diyaarinaa, wuu kusoo noqonaa, that's all.
Waxaa maqlaysin magaca ku dhex jira oo ah Axmed Rashiid. Who is Axmed Rashiid? Dadka reer Kenya way yaqaanaan, Soomaalida qaarkoodna aad u taqaanaa. Axmed Rashiid waa nin ciidan ah, weliba inuu taliyaha ciidanka booliska yahaan jeclahay, I'm not sure. Ninkaas oo sawirkiisa ay tusinaya BBC hadda kor ay ka hadashay. Noloshu dadku ku toogtaa nolosha, wallahi been idima sheegay, dadku nolosha ku toogtaa. Weliba tuugada noo asxaan suuqa dhexdiisa ku dilaa. Waraysi 2 sano kahor BBC ka qaaday inuu asi yahay umalaynaya Axmed Rashiid. Midda kale, Daahir wuxuu leeyahay booliskaana sheegaysid iska daayay, waxaan kaa badbaadiyey nimanka argagixisada ahaa oo rabay inay kula tagaan. Laba arrimood ba isweydiin u baahan tahay. Nimanka argagixisada wiilka muxuu sameeyey ee ula boodayeen? Maxaase Daahir iyo nimankaa ka dhexeeyo? Soomaaliya commentiga kusoo qoray. Marka Deeq Darajo waxaa YouTube channelkii kala wareegay oo ka qaaday passwordkiisa iyo usernamekiiba Axmed Rashiid. Axmed Rashiidna waa nin ciidan ah. Marka maxaa ka dhexeeya Axmed Rashiid iyo Daahir Calasow? I don't know, ma garan karo, inaan gala ma rabo. So waxaa arkaysaa Deeq Darajo inuu ku calaacalayo, leeyahay YouTube-kaygii yani gacanteeda uu ka baxay, iisoo celiye. Leeyahay haddaan kusoo celinaya dee YouTube-ki kale hawada iga saarta ha iisoo laabto. So marka intaa waxaa ku cad YouTube-ka Sharma Boy inaana lagula wareegin wax aqoon la yidhaahdo, aqoon wax la yidhahdo inaan lagula wareegin ee tagtay xoog. Da Sharma Boy hadda kor waxaa xasuustaa wallahi muuqaalkii asiga iyo isla duwaaya Maslax Mideeye, wuxuu yidhahday aniga aqoon waxay igagama qaadaysid, laakiin waddo kala soo mar. So waddadii mid kamid ah waddooyin kala maray. Ma garan karo booliska Kenya waxa ku kalifi karo in laba dhalinyaro oo social media isku haysato oo midna dalka joogo midna dal kale joogo uga kala hiiliyaan. Taas inaan gala sii gala ma doonaya dheerow. Marka Axmed Rashiidka shaki idinkaga gali karo kii booliska miyaa mise ma ahan? Bal caddayntan ila daawo.
Ma ana qofaa isqabsanay malaha keliya caaska Sharma u sheegtay oo wacday, mi fahante? Laakiin Axmed xataa may dhihin.
Haddaad tiri Axmed asqabsan, maxaa ka imaan kara oo dadka suuqu ka maqlo?
May, waa isqabsanayba fiiri, waa isqabsanay ma dhihin, mi fahante? Aniga gartaanaa galaayo igu imaaday, mi fahmino? Wixii adigana dhib aad geysatayna waa lagaa rabaa, wuxuu as ninkaas dhib ku geystayna xalkeeda waa galaynaa, mi fahante? Si boolisnimo eh oo laba qof isqabsatay ma lahan meeshan.
Haddaba waa ogaateen in Axmed Rashiidka uu boolis yahay, waana taliyaha booliska saan jeclahay. Codkan waxaa la duubay Sharma Boy markuu raaligelinta bixiyey kadib, saa hadda marka dambe afkiisa ka maqlay. Sharma Boy markuu raaligelinta bixiyey kadib yaa codkan la duubay, Deeqay wada hadleen. Waa looga digayaa saa maqlaysa Deeq la leeyahay yar arrinkan hadduu banaanka u baxo in adi Axmed Rashiid isqabsateen dhibaata ka imaanayso. So waad garan kartaa marka arrinkan faragelin waxaa ku sameeyey sida meesha cad booliska Kenya. Booliska Kenya oo waxaa la yihahdaa ninka odayga ee Axmed la leeyahay u hogaaminayo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiineysaan qaabku YouTube-kii marka Axmed nin boolis ee waayo caan oo garanaysaan oo tuugada laaluush aan ka qaadanin suuqa ku dhex toogtee, hadduu Axmed Rashiidka yahay weeyaan. Okay, sidee marka uu ku noqonaysaa, siduu marka Daahir Cali u siin karaa? Waa dad saaxiibo intaas sano, rag waaweyn weeyaan. Marka waa siin karaa, macquul weeyaan inuu dhiibo, iyadoo weliba heshiisyo la gali karo, la dhigi karo channelka waxaa ku sameynin inta wiilka yar uu kaaga soo celinayo channelkigaagii hore. I don't know channelkii hore Waaga Music inuu soo laabtay in kale ma garanayo, Laakiin waxaa idiin sheegaa Soomaaliya, Deeq Darajo inuuna ahayn khiyaanoole, Deeq Darajo inuuna ahayn qof dhib geystay. Midna waa ogaado, Sharma Boy markiiba waa loo sheegay. Codka ku maqlaysin, xaaska Deeq Daraja isla markii wacday u sheegtay in booliska ay ka qaadeen, in ninkaasna nin halis yahay. Sharma Boy waxaa ku kali faraalgareynta inuu bixiyo saaxiibkiisa asigoo u cabsanayo, saaxiibkiisa asigoo difaacayo. Labadan wiil waa dad walaalaa, qabiilna kuma saaxiibin. Wax ay ku saaxiibeen oo saaxiibtinimadaas walaaltinimada ahayn ma jirto, wax qabiila ku saaxiibeen male. Codkan I don't know inuu Deeq Darajo ku talagal usoo fasaxay in kaleeto, intaasaa ka isticmaalay. Haddaba wax Soomaaliya idiin sheegaya, wiilka gafka ku wadaan ka joojiya Deeq Darajo. Dhibaatada dadka geystana waa garanaysaan, rag waaweyn baa dadkan iskugu tagay. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Koley haddaa rabtid muuqaal kale oo dhammaystiran, codadkan codad ka badana, channelka hadda aan kasoo qaatay oo Waridaad TV kaa kasoo daawada. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaan ku kulmi doona muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tagayaa meesha cas ama meesha guduudka cadday, subscribe-ka saar waay micnaha. Waxaan idin leeyahay nabadiin iyo nooli kulanta iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Bye bye.